Yusuf Dooba la yidhaahdo, 70 aan jiraa. Dhibaatooyinka aan qabo, dheriga wax lagu karsanaa ma qabo, gogashey adukaaba u jeeda, jodari weligey ma helin. Dharka saasoo kale ninkan aan dhalay xoolo ma qabo, waxaas qabo male, shaqo ma haysto, wax walba waxaas isii kara ma jiraan, wixiis ila raban ahaatee. Jiraa i haysa daxaalkan. Qaas cudur aha laabjeex wax la yidhaha ahaa. Waagan guri cid laga keen ma cuno afkeyga. Dharka ma qabi, waa ujeedaa, jiifka ujeedaa. Si wax walbaba waa u dhib qabaa oo meeshan aan joogaa. Qaxooti magiiliyahay ninkii waxba haysanan maxaa isqaa hunguriga wax walba waa iska raba aniga. Gabar dhar maba haysto horta, dhar maba qabiba. Aduqaaba ii jeeda. Labaatan guntiniyaalkii maantii hore aan ku imaaday waay waxaan aan haysto. Hunguriga aqalkayga caaga hata ma qabo oo biyaha kusoo bursa.
Magacayga Xamara. Alxamdulilah, waan jirana, waan jiifaa, dadkana waa iska baagamuud. Waxaasoo idil waan u baahannahay haddii andaan helno. Alxamdulilah, dhibka horta carrigaas ba iska yaallaa soo maaha?
Haya.
Haddii uun Ilaahay wax noo soo kordhiy waa jecelnahay.
Haya.
Cambuuladan waa iska mawrda, waad aragteen.
Haya.
Caana lama haysto.
Haya.
Oo lacagna lama haysto.
Haya.
Haddee qaxooti wixii isku noolaay.
Haya.
Waad ogtihiin.
Haya.
Lidiinma sheegaa.
Haya.
Waa kan.
Haya.
Gogashana waa midaan oo hadda Ilaahay muslim ka sahlay. Haddee xaaladday nooleed soo kuuma sheego. Waxaan ka codsanayaa nolol fiican. Intay wax noo taraan oo wax noo qabtaan. Haa, hooy iyo wax walba aan rabno oo qaxooti aan iska nahay. Qarash maba jira intaas yaalla dee. Waad aragtay cambuulaha meeshaan la cunaa. Cambuulada maba cuni kariyo qof saan u yeelaan.
Xarada Kaamcusan joogo Shimiinuna Ibrahim baa leeyahay. Meesha aan joogno qaxootiga, xarada qaxootiga dhib baa ka jiro. Waxaa weeye oo Ilaahay uu ku run yahay inaan hooy aan laga haysanin. Waxa waayeelaha Ilaahay uu ku run yahay cuntada fiican ay haystaan aan lahayn, caano wax looga gada aan la haynin, shaqo aan laga haysanin, hoyga isku xun yahay, aad iyo aad looga dhibaataysan. Diida waxaa weeye waa dhiba iska jiray. Se hadda shaqo ma haysti, wax aan ka shaqaynayo is Ilaahay isnaba abuuray ma jiraan. Marka meesha ciyaalaa jooga wax caano looga gado male, waa la iskaga rafaadsan yahay. Marka walaalahayna Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdeg ah nalala soo gaaraan ka codsanay. Fiican ay haystaan male, saddexda waqti dhib ay ku tahay. Waayo marka waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay gargaar fiican oo nalala soo gaaro walaalahayna Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa.
Samey wadaad hafa waa lii dhahaa.
Haye, meeqa sanaa jirtaa?
Intee aniga ma u sheegi kari. Ma u sheegi kari gugey.
Haye, marka bal xaaladan dhanka noloshaada nooga warbix.
Noloshey? Caano ma haysti, hilib ma haysti, bacdiyeete waxaasaan u baahanahay.
Haye, bal maxaa kaloo dhibka kale ku haysta, bal nooga warbix.
Dhibka kalaa? Dhibka kale nacfi waan rabaa, waxaan u baahanahay daawo.
Haya.
Iyo caano ma haysti, waxa kulli ma haysti.
Haye. Haye.
Wax cuno ma haysti.
Haye.
Haa, meesha aan iska jooga. Dhibkaasaa i hay.
Haye.
Dharka waxa kulli, hilib waxa kulli ma haysti.
Haya.
Caano ma haysti.
Haya.
Haa, dhibkaasaa i hay.
Haye.
Cunto waxa kulli ma haysti.
Magacay Cabdiyaa la yidhaha.
Haye Cabdiya, bal ka waran dhibaatada ee Kaambi Caws ka jirta.
Abbow, aad aan u dhibaashina.
Haya.
Raashinka nala sii wax yar aa nala siiyaa. Toddobaala aan nahay aniga kaarkaan toddobaala waa. Toddobaalahaas wax yar aa nala siiyaa. Doorna ma gaarsanayn, dab meesha dab ma shidinayna, cawadaan raashin ma karsanayn, inan deen doonana ma ogin. Dhibaatadaasaa na haashatay. Gogol la'aan waa na haashataa. Dhibka kaleeto waxaa waaye gogol la'aan waa na haashataa, shandarwo la'aan waa na haashataa, wax haashana male. Guri la'aan aan nahay. Aan la dhar aan xirana ma haashano, waxaan ku saaxana ma haashana. Dhibaato weyn aan ku qabnaa qaxootiga. Walaalaha Soomaaliya waxaan ka codsan lahayni ina dhar nala siiyo, ma aragtaa, ilmaha dhar noola siiyo, raashinka raashin noolaga daro. Intaasaan ka codsan lahayn walaalayaalaha iyo gogol.
Barwaaqo Macow Ibraahim.
Haye.
Kaambacoos dhibaataa ka jirta, raashin fiican nalama siiyo, raashinka waa nagu yarye, meel wax nalaguma soo diro, raashin ma haysano. Walaalahayna dibadaha iyo meel walba jira inay nasoo caawiyaan u baahana.
Marka
Hooyga waa xunnahay, wixii xunoo teendhadii nala sii waa badbadi, waxaan ku gadano hadda awood ah wax ku saarana ma haysano. Gogasha xaggeed waa ka xunnahay, dharka xaggiis waa ka xunnahay, meel wax noolaguma soo diro. Qocotada kuwaan keer leh oo arsaqnaan ahayn oon door ku gaarsiin.
Haya. Maxayna la siiyaa marka?
Waxaa nala siiyaa Moordi iyo marmar galey miro ah, wax yar oo yar oo bur oo yar oo asaqan ahayn.
Haye, marka meeqaa nafarkii la siiyaa?
Nafarkii 2 kiilo.
Haye, marka labadaa kiilo meeqa beri baa lagu qaday?
Shan ma gaarsinaysa door.
Haye, marka meeqa beriyaa la rabaa inaad ku joogtaan labadaa kiilo ee burka ama shamuureyda ah?
Oo saas hay-adda ay nagu tiri 15-ka door kale inaan ku gaarna la rabaa, laakiin mana gaarsinayso.
Marka Ha, marka waxaa la rabaa labadaa kiilo inaad 15 beri aad ku joogtaan.
Haa.
Nuurta Cabdi Ibraahim. Dhib walaalo waxaan qabnaa rafaad, raashinka oo na deeqeenin, ciyaalka oo naga rafaadan, waxa isbedelaad kale aan laheenin, gogol la'aan iyo guri la'aanba waana rafaad oo raashinka xaggiisa oo aan na anficaynin.
Haya.
Kaasoo raashinka nama anfaca, gogol la'aanna waan qabnaa, guriga aan galayna hata waxay noo fuuli bacda iyo teendhada way naga buubeen. Rafaad waan hataa nin weex meel nooga soo dirayna male kashidanaa, laakiin cambuulo le waay wax la saarayo.
Haya.
Kaasoo burkiina doorka doorkiisna ma gaarsiinayo, cambuuladeena waxa waaye ilmihii waa cuni waayeen.
Raashinka marka meeqa beriyaa loogu talagalay inaad ku qadaan?
Waxaan ku gaarnaa 15 maalmoodaa doorka in lagu gaaro la rabaa, mana na gaarsiinaya. 8 iyo meelahaas markiis marayo doorka raashin la'aanaan nahay, ma gaarsiin karno, rafaadaan ku noolna.
Marka raashinka ina la siiyo muxuu yahay?
Raashinka cambuulaa u badan, cambuulo moordi, qali yariis oo bur oo aan na anficeen. Daawo la'aan waa na haystaa, inta booska u tagna daawo ma soo heleen, wax yaroo baandhool oo xanuun baabiyaha nala soo siiyaa, in soo caawiyaana jecel.
Haye. Aniga magacayga Salaado Xasanaa lii yiraa, Salaado Xasan Aboorow.
Haya.
Isagu Maxamed Jaamac Aadan waay.
Haye.
Marka haddee inuu indhoolo yahay oo curyaan yahay meeshaan yaalla, aniga aan gedgedinahay, haddee kolba kama war qabtiin adiga, aniga iyo Ilaahay unbaa og.
Haya.
Haddee muslim iyo Ilaahayba waa u baahannahay.
Marka ma wadaadka ilmahaad u dhashaa?
Wadaadka ilmaha uu dhalay waay. Dar ma haysano, waxaan haysano hunguri ma haysano, dibad noola ma jiro, dal noola ma jiro. Keer waxaan dhinahon ka soo qaadana lee meeshaan yuftucul aan u joognaa. Shalayna waddankayna waa dhib dhib aan ugu soo cararnay oo xabad aan ugu soo cararnay.
Haya.
Ii gaajo xoolaale iska ahayna, xoolihii waa naga dhammaadeen.
Haya.
Haddee dhibkii aan ka soo cararnay, haddana hadda weli al'aankan waa jiraa. Saddexda waqt maya, ma haysano. Haa, ma haysano. Waxa cuni karo hadda isaga bariidoo u baahan yahay, hiliboo u baahan yahay, caanoo u baahan yahay, ma heli karno. Canjeeladaa marna waa cunaa, marna waa cambuulo waxa la yidhahaan afkaa maba gelinaayaba. Marka haddee sidaas dhibaatadaas waa jirtaa. Walaalahayna oo Soomaali wax walba waa ka codsalahayna. Haddee ninkii wax nagu tiri kara iyo ninkii kaleba, caana looga gada lahaa, wixii hub looga gada lahaa, wixii hilib looga gadi lahaa, wixii macoo dhadhami karo. Baasta waa taallaa, waxaad ku gadatid male. Bariid waa yaalla, waxaad ku gadatid male. Haddee intaasoo dhibaato ana haysa, nima aan u codsanayno naqaanana maba jirto.
Aniga hadda habarna u eh, anigana aabbo u eh, hadda anigaa saa mas-uulka eh, anagaana haaya. Aniga iyagana gurigayni kan way mana kala dheerno. Wiilkaasaan hadda ku ma haysano raashinna, ma haysano, waxaan haysanana ma jirto, waxaan qabna ma jirto, waxaan haysano awood un u lehnana hadda ma jirto, waxaan awoodnana hadda aan qabnana ma jirto.
Marka
Soor baa la isticmaalaa, keerka wixii laga soo qaado baa la isticmaalaa. Walaalahey dibadda wixii jirto inay na soo caawiyaan oo na soo garab qabtaan, ayna caawiyaan u baahannahay, wixii doonta ayna siiyaan, annagana inaan caawiskaas inaan helno aan diyaar u nahay.
Cagayda horta Faadimo Maxamed waay.
Haye.
Waa saas.
Marka
Kuwa rumaa oo ilmaha aabahooda waa ama waay. Waa intii isku soo shaqaysada oo maro soo dhago oo malasta soo haaqo, waa kuwaas u weynaa.
Haye.
Waa siwaas.
Marka hadda xageed ka imaatay?
Ka Haqardheer.
Marka xaga dheer ilaa halka, marka ilaa xaga dheer waad soo lugaysa?
Haa, waa soo lugay.
Haye, marka ilmana waad xambaarsan tahay.
Haa.
Haye, marka bal ka waran dhibaatooyinka kale aad qabto.
Dhibaatooyinka kabaxay maxaa kuu sheegay hadda nin maalas dad inta intii ku tagay dahar dad soo hagaya maro dad soo dhigay, dhibaato kuwaas ku badan ma soo maraysaa?
Haye.
Waa kuwaas dhibaataday.
Haye, marka Kaambi Cawsaad ka tagtay oo ilaa dad baa dhar u soo dhaqday.
Haa.
Marka wax intee dhan baad ka soo qaadatay?
Waa waxa oo soo qaada ada inta iska fadhin lahayd waa 150, 150 waa kuwaas.
Haye, marka raashin maxay kuu goysaa ama sonkor?
Maxay ii goysay? Waxa ii goysay ma lahe.
Haya.
Waa kuwa qudaar ahaa ku soo qaaday.
Haye.
Waxa ii goysay ma lahe.
Marka bal dhibka kalena nooga warbixi ee aad qabto.
Maahe, dhibaatadii aniga iiga horreysay waa kuwaas.
Haye.
Haa.
Marka subax walba Kaambi Cawsaad ka lugaysaa, xaga dheeraad aadaa.
Haa.
Haddana waad soo lugaysaa.
Haa.
Haye.
Raashin ma haysata, kuwa xooqa baran dhaha intay ku jiraan oo xoogo nyaanyo bolol aha intay ku jiraan ama rubac ka sokorta ay ugu jiraan, waxa kale kuma soo helaya. Haddana beri waa kuwaas doona haddana.
Berrita marka waddadii aad maanta soo qaaday ee aad ku soo lugaysay, haddana waa inaad dib ugu lugaysaa.
Haa, waxaa kuwa ku lugaynaa seeyada dhibaatada.
Haye.
Haday.